Assalaamu calaykum dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinla soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Labada arrimood midi waa aaskii cadaalad darrada ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay, midna waa Xaaf oo is soo sharaxay oo yidhi waxaan ahay musharaxa madaxweyne oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Adduun bay qatalay. Fartuun Siciid, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Cabdi Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada. Adduun bay qatalay, adduun bay qatalay. Tolaay tolaay, wallaahi bilaahi, waa adduunyo, waa adduunyo dhinaca kale ka raran. Qadra Cabdullaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow. Waxa lala yaaba ah oo lala yaqiiqsooda ah, qof ku fashilmay reerkiisa dhexdiisa, maamul goboleedkoodii iyo meeshii reerkoodu deganaa, qof ku fashilmay oo koob biyaa ay cabi waayeen oo qaajo iyo xaraad dileen, inuu maanta ummadda Soomaaliyeed yidhaahdo waxaan idiin noqonaa madaxweyne. Daahir Bulxan, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow. Xasan Mooha, waa ku salaamayaa. Soo dhawaada. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kayse Maxamed Diiriye, aad baan kuu salaamaya. Axmed Bashiir, waa ku salaamaya. Soo dhawow. Fowsiyo Yuusuf, waa ku salaamaya. Aad iyo aad u soo dhawow. Oo uu weliba yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed baan horumar gaarsiinayaa. Hudo Sooyaan, waa ku salaamaya. Sucaad Nuur Maxamed, waa ku salaamaya. Nuuraha Aadan, waa ku salaamaya. Oo uu weliba yidhaahdo Soomaaliya ayaan horumar gaarsiinayaa. Waa ninkii Nairobi isagoo ku jira hoteelku ku jiray la qarxiyey ee isagoo baashaalaya kaamiraduhu qabteen. Xirsi Laalan Laaladiir, waa ku salaamaya. Shukri Raage, waa ku salaamaya. Salaf Man, waa ku salaamaya. Jaylaani Ismaaciil, waa ku salaamaya. Xirsi Salmaan Aabbo, waa ku salaamaya. Jabiye Faras, waa ku salaamaya. Jabiye Faras, waa ku salaamaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ummadda Soomaaliyeeday caawa ka soo codeeya Dani ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Xaaf Tubaako, ninkii madaxweyne Soomaaliya looga dhigi lahaa ka soo taliya. Inta aan barnaamijka ku jiro oon kala faaqidayo, idinkuna commentiga kusoo dhiibta. Xaaf iyo caawa waxaan u codaynaynaa Siciid Cabdullaahi Balbalaan, bal midka madaxweynaha Soomaaliya u qalma ala soo coday. Bishaaro Jaabacaad baa kuu salaamaya. Alman Maxamed, waa ku salaamaya. Soo dhawaada. Barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Xaaf waa wada naqaanaa, hadalkiisana waa idin maqashiina haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waa idin maqashiinaya.
Are you done?
I don't know. Wallaahi ma garanayo meesha Soomaaliya loo wado. Fahad Muxidiin, waa ku salaamaya. Meel bay u socotaa. I don't know. Iidle Xasan, waa ku salaamaya. Soomaaliya meel bay u socotaa. Mudane Ismaaciil, waa ku salaamaya. Soomaaliya meel baa Ilaahay u wataaye, Ilaahay meel kheyr qaba ha inooga dhigo. Usoo kala codeeya, bal waxaad usoo kala codeysaan.
You must stay young to go to toilet.
Waxaad usoo kala codeysaan Xaaf iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Balbalaan. Soomaaliyay, caawa u kala codeeya oo kala saara, barnaamijkala sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Xaaf codkiisaan idin maqashiin doonaa. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo labadii muwaadin ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ee labaduba kusoo dhintay magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Allah u naxariista eh. Gabadhina ay xildhibaanad ahayd, midka kalena aanba lasoo hadal qaadin balana sheegin. Inaan ka hadlana waa rabaa, waan cadaalad darrada labadaa meyd lagu sameeyey aan ka hadlo.
Cadaalad darraa lagu sameeyey, waa xaqiiqa. Laba qof oo hal meel ku wada dhimatay, oo hal gacan ku wada baxday, oo hal diyaarad Beledweyne laga soo wada saaray, oo hal garoon Muqdisho laga soo wada dejiyey, labadoodiiba aan loo cadaalad falin. Hal mid le jilaaso lagu tukaday, hal mid le calanka Soomaaliya la saaray. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaad ogaateen marka, bal waxaad ogaataan inaydaanba qiimaba lahaynba, qiimaba maba lihidiinba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ummadda Soomaaliyeed wax qiimaa oo aad ugu fadhidaan dadka kuraasta ku fadhiya iyo kuwa ku fadhiisan doona midna ma jirto. Raalli ahaada, caawa labadaa meyd xitaa waa loo kala cadaalad soori waayo. Madaxdii dowladda soo martay oo dhan waa isugu tagtay meesha, laakiin cadaalad baa laga waayey, cadaalad waa laga waayey, wax cadaalada waa laga waayey. Labadii meyd xitaa looma cadaalad soorin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan cadaaladi ka dhicin. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, war haddaad meyd noqotaan xitaa laydima sharfaayo. Haddaad ku soo daarataan qof madaxa oo dhintay laydima sharfaayo. Calankii qaranka Soomaaliyeed hal meedaa la saaray. Nimanka meesha isugu yimid ee mucaaridka ahna kulligood hal jiraasay tukadeen, waxay ku tukadeen xildhibaanka iyaga ka dhintay. Aniga waxba ma qariyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad ma qarinayaan. Runtaan sheegaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Qofka Soomaaligaa ee Soomaaliyahow ee isku dhintow, adaa isu dhintay niyahow. Cidna kuma sharfayso, cidna kamaraame kuma lihid, dadnimo ma lihid, diin ma lihid, laguma karfanayo xitaa. Maxaa keenay laba qofood oo Soomaaliya oo hal goob ku soo wada dhintay in midna calankii loo quuro oo la saaro, midna calan la'aan la dhigo oo aan calanka Soomaaliyaba xitaa loo quurin in la kor saaro? Jinaase lagu tukada iska daaya, jinaasada garoonka Muqdisho lagu tukanayay oo nimankii madaxweyneyaasha soo maray iyo ra'iisul wasaareyaasha soo maray iyo ra'iisul wasaaraha hadda joogee dhuuni qaataha ah, midna niyaddooda iyo wixii meesha isugu yimid oo dhan hal qof niyaddiisa kuma jirin inuu u tukaday marxuumkaas la soo dhuntay marxuumadda xildhibaanadda ah. Sawirkeedaa la tusinaya. Xataa labada naxash ay saaran yihiin, kan xildhibaanadda waa la sarreeyeysiiyey, koraa laga dhigay. Kan qofka shacabka ah ee Soomaaliyeedna waxaa laga dhigay hoos, dhulkuu yallaaba, dhulku taala. Ilaa meydkii aan maraynaa cadaalad darro, ilaa meydkii ayaan waxaan maraynaa cadaalad darro oo aan xaquuqdooda la simin. Exactly, labadaa marxuun, Allah u naxariisto, labaduba waxay lahaayeen xaquuq siman, xaquuq qaran, in si qarannimo ah loogu tukado salaad julaaso, si qarannimo ah loo simo oo laba calan loo wada saaro oo calanka Soomaaliya ah midba calankiisa la saaro, laba maxaa la yidhahdaa naxash oo isla eg, hal jiraaso oo labadoodaba loo wada niyeystana la tukado. Looma tukan. Ilaahay bay ka tahay cadaalad darradii halkaasay maraysaa. Xataa meydki waa gashay. Aniga been ma sheego. Dad baa waxay isdhihi doonaan Dacar nabad iyo nolol daduu isaga dhegan yahay oo uu macnaha uu dhibayaa. Dad ma dhibaaya, ani xaqiiqadan ka hadlaa, waxaan dareemo aan ka hadlaa. Aniga waxba la ima sheego, waxba la iguma shubto, kaar la ima marsado. Wixii anigu aan dareemo ayaan ka hadlaa. Ha loo kala codeeyo Xaaf iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Siciid Cabdullaahi Balbalaan, Xaaf Tubaako iyo Siciid Cabdullaahi Balbalaan, midka aynu madaxweyne ka dhiganayno ha loo codeeyo, ha loo codeeyo. Dhaweynayaa waan hee idiin soo dhaweynayaa. U fiirso sawirka, ninka wadaadka ah wuxuu kor taagan yahay xildhibaanka. Qofkan shacabkaa wuxuuba u arkaaba chicken dhimatay, chicken. Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, Sheekh Shariifaa jooga, waxaa jooga ra'iisul wasaaraha hadda jooga Buubuubow. Dadka meesha jooga waa madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Culimmada meesha joogta waa culimmadii dalka ugu sarsaraysay. Taniyo meydkii cadaalad darro marownaa. Waxaan maraynaa shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay in naloo quuri waayo calanka yaga, in nala saaro oo isku xuquuqna laga dhigo, Annaga iyo xildhibaanka meel ku wada dhimanay. Wax allaala iyo wixii xildhibaanadan la dhintay qof ka hadlay oo magaciisa sheegay ma laha. Aboor ba'ay oo dudumadii qof ka dumiyey waa. Xildhibaanadana afkaa lagu hayaa, waa lagama saarayba. Siyaasad ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Meydadkii xitaa siyaasaday galeen. Subxaana Allah. Marka ra-iisul wasaare Buubuubow wuxuu annaga noo sheegayaa cadaaladu wuxuu u raadinaa xildhibaanada dhimatay iyo Ikraan Tahliil uu cadaalad u raadinaa. Kan isaga ma aha miya ra-iisul wasaare? Isdhihina, ha idhihina, marka ha ii sheegina. Hal midaa ii sheegaysiin: labada meyd waa siman yihiin, Ilaahay waa u siman yihiin. Yes, Ilaahay waa u siman yihiin, Ilaahay waa u siman yihiin, laakiin weli adduunyay joogaan. Tan maxaa loo karaameeyey, kanna loo karaameyn waayo? Waay, ii sheeg su-aasha. Nin iyo naag wuxuu yahay xitaa lama yaqaan. Nobody tell us and nobody can tell us. Wiil iyo gabar wuxuu yahay nalooma sheegin. We don't even know. Weli adduunyaday joogaan, aakhire ma aadin, boorigoodii adduunku yaallaa. Respect xumo, midna waa la respect gareeyey, midna lama respect gareyn. Why? Sabab. Marka waxaa ogaanaya qofka Soomaaliga ahow ee maanta dunida ku noolow, nimanka raba inay xilka kuu qabtaan oo raba inay madaxweyneyaal kuu noqdaan, cadaalad heerkaasay ka marayaan. What is the big deal haddii macnaha la sheego magaciisii, la xushmeeyo? Ilaahay baa la soo dilay, Ilaahay baa diyaarad la soo saaray, airport bay ka soo wada degeen, waa laba qof oo Soomaaliya. Respect, where is the respect? Tan la siinayo, kan maxaa loo siin waaya? Maxaa loo siin waaya?
Amira.
Xaquuq ma uusan lahayn? Xaquuqda midaanay leedahay ma uusan lahayn? Meydkaas ma laha miya? Ma laha. Ma laha de, xaquuq ma laha. Kan waa la siyaasadayna laha. Ilaahay baa soo wada dilay, hal meel bay ku wada dhasheen, ku wada dhinteen. Malaka mawdkaa u wada yimid, diyaarad baa lagu soo wada qaaday, nasiibkiisuu la daba socday taniyo aakhiro. Qofkaan dhintay ee iyada la dhintay nasiibkiisuu la daba socday. Wax iyada la rabay, fil iyada la rabay in lagu dilo, isagu ku dhintay, uu ku shahiiday. Isaga hadduu keligiis yahay lama bedileenba. Iyadaa loo socday, isagaa la dhintay oo Ilaahay la oobsaday. Malakamuudkiisaa galay maho, waqtigiisaa dhammaaday. Diyaaraday soo wada raaceen, wuu la soo dhintay. Diyaaraday soo wada raaceen, Muqdishay ka soo wada degeen. Midna waxaa lagu duuduubay bac, midna calankii qaranka la saaray. Midna calankii qarankaa la saaray, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga iyo xildhibaanadaas, adiga iyo xildhibaanadaas, adiga iyo Sheekh Shariif, calanka qaranka Soomaaliyeed waa u siman tihiin. Kaama laha, kaama xigo. Haddii isaga la saaro, waa in lagu saaraa, waa inaan la idin wada saarin labadiinaba. What do you want, Amira? Marka waxaan idiin sheegaa xaqiiqada runta jirtaan idiin sheegaa. Waxaan nahay marka annaga chicken, laakiin qofka xil haya ama xil soo qabtay magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamuu leeyahay, calankana isaga iska leh. Ku quusta marka, ku quusta. That's why la isugu kiin soo qaawina. That's why cid waliba rabtaa inay maamusho. Maxaa laga arkay? Daciifnimadeenna, jilicsanaanteenna, qabyaaladeenna, u kala hiilinteenna, kala garab istaagadiisa, reer hebel waayada ayaynu eersannay. Inoomaba yaqaanaanba human being, dadba inooma yaqaanaan. Yaa ii sheegi kara maanta? Yaa ii sheegi kara maanta? Yaa carar, yaa i dhihi karaa xuquuq baan leeyahay? Intiina hadda ay fiirsanayso, ma ii sheegi kartaa qof xuquuq le oo idinku jira? Ma ii sheegi kartaa? Aaway xuquuqdiina marka? Aaway calanka aad sheegataan idinku? Aaway, aaway dalka aad sheegataan? Waxa meeshaan dhuuban waa madaxdii qaranka Soomaaliyeed soo martay ama kuraas ku marxuumkaas calankiisa gaduud waaye.
Xildhibaanada calankeeda buluug waaye, xidigtii shanta geesaheeda dhexda kaga sawirta. Marxuumkan laakiin Soomaali maaha, sharaf ma leh, karaamo ma leh, isagaa iska dhintay. Waa looma ooyaan, waa looma ooyaan. Waxa meesha safan ee jinaasada tukanaya dhammaantood waa qaranka, nimankii qaranka iyo dowladnimada iyo sharafta soo maamulay, berrina raba muda musharaxiin. Waxa meesha taagan oo dhan waa musharaxiin rabta inay xilka dalka qabtaan, kuwa hadda kuraas ku fadhiya wasiirro ah. Berri muxuu ku sheegaa marka? Maxaad agtiisa ka tahay marka? Who are you? Isweydii. Calankan yaa iskale? Xildhibaanada, wasiirada, madaxweyneyaasha ayaa iskale. Inta kale shaqo kuma laha. Habartiina u sheegaysaan inta kale. Dhaawac hadday ahaan lahayd waxaa la geyn lahaa Turki, kanna isbitaalka iyada lagala cararo ku dhex uri lahaa, laakiin gacantuu ku dhegan yahay, waa haysaya ilaa aakhira israacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana waa ka siman yihin. Idinku maran buluuga ku xidha ama guduud ku xidha, I know that. Waxaa rabtaan sameeya, sharfa mid walba dembigiisii oo la tagaa iyo xasanaadkiisi iyo khayrkiisi, laakiin adduunyada korkeeda waa lagu kala qiimo badiyey. Wuxuu maroyaa calankii qaranka Soomaaliyeed in xataa lala saari waayo oo la dhihi waayo kan waa la saaray, kana hala saaray, xishooda, media joogta ka xishooda in la dhihi waayo. Halkaasaynu maraynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa dhiigga igu karaya, beenidiiba sheegaya, dhiigga igu karsan. Sababtu igu karsan yahayna waxay tahay cadaalad darrada ka dhacday garoonka magaalada Muqdisho ee ay sameeyeen nimankii madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo xildhibaannimada soo maray ee dalkan iyo dadkan soo xukumay, cadaalad darrada ay meydka ku sameeyeen. Kuwaasaa waxay rabaan inay kuu noqdaan madaxweyneyaal, kuwaasaa waxay rabaan inay dalkan iyo dadkan hoggaamiyaan, kuwaasaa waxay rabaan inay wax adiga kuu sheegaan. Cadaalad baa ka sugaysaa marka. Aniga markaan qabiilad qabyaalad nacay long time ago bay ahayd, mana u noqon doona. Ilaahay subxaana wa tacaala iima cesho, laakiin xaqiiqadu waxay tahay iyo runtu dalkan iyo dadkan iyo qofka Soomaaliga ah inaysan sharaf iyo karaamo midna cid u haysaa aysan jirin, oo nin walba dantiisa meeshuu ka dhex arko ou aadayo oo uu siyaasadaynayo ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda uu siyaasadaysanayo. Waa la siyaasaday taas. Danta ay ka leeyihiin oy u yimaadeen airportkan waxay tahay inay muujiyaan inay ka xun yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jira oo dhahayay Muqdisho maalinta qarax ka dhaco iyo maalinta uu Kismaayo uu ka dhaco magaalada Nairobi waxaa ii xanuun kulul maalinta uu Muqdisho ka dhaco qaraxa. Maalinta uu Nairobi ka dhaco ayaa iiga xanuun badan maalintuu Muqdisho ka dhaco. Markaasuu maanta wuxuu ii sheegayaa, aniga wuxuu ii sheegaa, waxaan u damqanaa qof Soomaaliya ayaan u damqanaya, oo aniga ii sheegaya, oo adiga kuu sheegaya, oo uu rabaa inaan ka dhegaysano oon ka maqalno. Waa xaqiiqada jirta, waa runta jirta, waa arka ku ooya, xaqiiqada ku ooya shacabka Soomaaliyeedu. Aniga waad ila yaabaysiin, waad ila yaabaysiin marka aan hadlayo. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan oo aad istiraahdaan, war ninkan mawaalan yahay, si uu xaguu u socdaa, muxuu sabaa, muxuu wadaa, muxuu dareensan yahay? Laakiin aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay. I'm very sorry. Halkan waxaan ka gelaynaa musharaxa madaxweyne, weliba caddeynaan idin siinaya. Xaaf, Xaaf adduunyo, Xaaf tubaako. Ilaahay cid waliba waa baridaa subxaanahu wa tacaala, waa qafuururaxiim. Xaaf baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryey inuu ummadda Soomaaliyeed ee dulman uu madaxweyne uga dhigo. Ilaahay ku soo qabay kulahaa, weliba waan ogahay Ilaahay inuu iga aqbali doono.
Ilaahayow, anigu haddaan ku baryayaa iyo shacabka Soomaaliyeed haddaanu ku baryaynaaye, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, maalinta doorashada xitaa ha gaarsiinin kan. Ilaahay subxaana wa tacaala buu baryey, uu weydiistay inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Waa Xaaf, waa Xaaf Tubaako oo aad wada taqaanaan oo Galmudug kala kaxayn waayey. Galmudug buu kala wadi waayey, tolkii buu kala wadi waayey, reerku ka dhashay buu kala maarayn waayey. Markaasuu wuxuu Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay ka baryey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne isaga uga dhigo. Anigu haddaa Ilaahay baryaa iyo inta i daawanaysa haddaa Ilaahay baryaynaa. Labada duco midii la aqbalo aan arkaynaa, labada duco midii la aqbalo aan arkaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee muslimka ah, ee dhibban, ee uu kan raba inuu madaxweyne u noqdo iyo qaar kaloo ka sii xun ay rabaan inay madaxweyneyaal u noqdaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kan inuusan gaarinba maalinta doorashada, uusan teginba hoolka doorashada lagu qabanayo isaga oo caafimaad qaba. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Rabbiyo Raxmaano, aamiin soo qora. Inta uu warka dhammaysanaayo aamiinta u soo boobsiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ducada aamiin soo dhaha, in Ilaahay subxaana wa tacaala kan iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan iyo waxa la midkaaba aysan xitaa awood u yeelanin inay tagaan hoolka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ay ka dhacayso. Halkaa ku qabo, aamiinta soo qora idinka, anaa la xisaabtamaya. Wuxuu yidhi diintiyaa lagu gafay, diintayaa ku gafay kow isaga. Wuxuu yidhi qabiilkii ayaa dib loogu noqday. Qabiil yaa dhalay? Isagaa dhalay, isaga ayaa qabyaaladda dhalay, ulmo ahaan u dhalay. Dalka Soomaaliya yaa dumiyey oo cunay oo maarti gatay oo fiilooyinkii la baxay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed danta guud qaatay? Xalane hoteelka ku yaalla soo ku helay xerada Xelane dhexdeeda hoteelka ku yaalla. How did he get? Xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Haddaa la isweydiinaya. Hoteelka maalin dhaweed Xalane gudihiisa laysku dagaalay ee shalay maaha, shalay maaha, daraad laysku dhex dagaalay, yaa iskale? Xaaf baa iskale. Intuu ka keenay? Ilaahay wuxuu weydiistay inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uga dhigo. Wuxuu ka hadlayaa qabiil, wuxuu ka hadlayaa diin. Diinta ku siisay inaad inta Nairobi tagto hoteel aad ku tumato, ma noo sheegi karaa? Ma naga dhaadhicin karaa? Because indhahan ku wada aragnay hoteelkii la weeraray, waqtigaa iga maqan, inuu ku jiray, laga soo saaray isagoo qaawan, mudh iyo gacana oo tumanaya laga soo saaray. Maantana Ilaah wuxuu ka baryayaa inuu madaxweyne nooga dhigo. Ilaahay hoolka kuma geeyo. Kaalay soo soco, u sheeg shacab. Siyaasaddii waxay noqotay mid lagu danaysto. Xeef baan noo sheegaya, 30 sannadood dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay u dhibaataysnaayeen oo halaagga ugu jireen isagaa kow ka ahaa, kanaa kow ka ahay. Siyaasaddii waxay noqotay wax lagu danaysto. Siyaasadda adigu aad ku taajirtay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dalka, dadka iyo diintaba inaan si daacada ugu shaqeeyo. 1991kii aan bartay Xaaf, 1991kii aan bartay. Anuu cunug yaroo xulol dhoocila oo qori la ordayaa bartay. From that day ummadda waxoodu guraayay kama xishoon maalin quraata. Wuxuu ahaa dadkii qabyaaladda u kala saaray USC. Wuxuu ahaa dadkii ugu boobka badnaa magaalada Muqdisho, ugu xaaraan gurashada badnaa, dadka xoolahooda qaaday ayuu ahaa. Hadda 2022 oo wuxuu ii sheegaa, waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo oo aan dalka iyo dadka iyo diinta si daacada ugu shaqeeyo. Ariyaa shalay xaa ugu shaqeynin shalay muslim inaan dadka qabiilka ka saarno, Almu'miniina ikhwaana, muslimka oo dhan waa walaalo. Kuwii aad xasuuqaysay oo aad leynaysay walaala ma ahayn maa? Xilligaad leynaysay, Xaafow, xilligaad dadka leynaysay oo aad hantidooda guranaysay oo aad qabiilka ku leynaysay, muslim maad ahayn markaas aan malayna. Haddaa muslimta waa George W. Bush oo hadda muslimay waa aa ka dhow lacagta horta kuu sheegay. Waa meeshaas meesha aan leeyahay ilmada yaxaaska, ilmada yaxaaska, the crocodile tears, ilmada yaxaaska. Hadda isu kaaya musliminayaa oo isu kaaya jilcinayaa oo dhulka isdhigayaa oo balaayo dhan. Waa miskiin faraha kala raaca, bislaaday musliimnimo, soomaalinimo, qabyaaladiidnimo, qabyaalad nacayb oo ka sheekanaya. Ku soco. War aamiinta soo qora. Ilaahay kan teendhadaba ma gaarsiiye. Kitaabku ku gub inaad taabataaba mamnuucaba. Kitaabkaadi, kitaabka Qur'aanka Kariimka inaad taabato ayaaba mamnuuca. Waxaad soo falkinaysay inta soo falkisay oo ummadda Soomaaliyeed xaax ka soo siisay, saa rabta ka soo yeeshay, inaad maanta haddana tiraahdo Ilaahay ku qaado. Ma sii dhegeysan karo yaqyaqsigaas. Ilaahayse waxaan ka baryayaa kan iyo kuwa lamidka ah inuu ummadda Soomaaliyeed isaga qafuur raxiimehe uu dhaafsho. Maxaa ka keena mataqaanaa? Marka waxaa ka keenan idiin sheega. Hala yaabina waayaha iyo wixii yimaadaba, hala yaabina waayaha iyo wixii yimaadaba. Jawaabtan waxay ku socotaa Siciid Cabdullaahi Balbalaan. Alaa hadda kuu sheegaa, Siciid Cabdullaahi Balbalaan ayay ku socotaa, maadaama uu kii macnaha ugu doqonsanaa reer Puntland, ugu doqonsanaa, maadaama uu soo sharaxay, kii ugu axmaqsanaa Galmudugna inuu soo sharaxo xaa diidaya? Waa laga yaabaa inaad isweydiisaan, inaad isweydiisaan waa macquul. Dhalinyaro badan baan rabaa inay ka qayb qaadato barnaamijkan oo xisbiga qabyaaladiidka ah ka mid ah. Waa joogaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga qabyaaladiid, guddoomiye Koos, way soo gashay. Waxaan sugayey maamadayda Saxnuuni Cali inay soo gasho iyo xogayaha guud ee xisbiga qabyaaladiid, Xogaye Xamari Aadan, isagana inuu soo galaan rabay, waa soo geli la'yihiin. Waan ujeedaa hadda xogayihii guud, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga qabyaaladiid waan ujeedaa, laakiin waxaan bilaabayaa wicitaankooda si ay barnaamijka uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Xaafow naga aamus, arxaafow naga aamus, balaaya kugu dhacday. Ilaahay waxaan kaaga baryey aakhiriya adduunba inaad ku saqiirte, balaaya kugu dhacday. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala wax yar inaad ii dulqaadataan, barnaamijka sheergaraysaan, meel dheer aa gaarsiisaan. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in ay ogaato meesha uu nabarku kaga socdo, inay ogaadaan ayaan jeclaan lahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryaan in uu dhibaatada ka saaro, kana hor yimaadaan waxan aynu u jeegno ee dugaagga ah, waxan aynu u jeedno ee aan caqliga lahayn, waxaan aynu u jeedno ee inoo maleeya dabaalada, waxaan aynu u jeedno ee aan maskabka iyo sharafta iyo karaamada midna lahayn. Isaga iyo kuwa maanta qabyaaladeeyey labada meyd ee magaalada Muqdisho laga wada dejiyey, labada marxuum qabyaaladeeyey ee midna calankii qaranka saaray, midna marada cas ku xidhay, ee mid quraata u tukaday, hal qofay u tukadeen, qofka kale looma tukan janaaso. Sababta xildhibaanka loogu tukaday oo calanka loo saaray ayaan isweydiinaya aniga, qofka kalena loogu tukan waayo.
Marka waxaan rabaa qof walboo Soomaaliya in uu ogaado oo aad maskaxdaada u daatijisood ka dhaadhiciso inaadan ahaynin qof xaquuq leh, qof xaq leh, qof la matalo aysan jirinba cid adiga ku matasha. Nin waliba uu matalo jeebkiisa iyo hungurigiisa iyo gurigiisa, naagtiisa iyo ilmihiisa uu matalaa. Kii iyaga friendiskooda dhintana wuxuu xaq u leeyahay in calanka la saaro. Saaka arrintaas markay dhacaysay, xildhibaanadda haddii la dhihi lahaa calanka lama saaraayo, waa dagaalami lahaayeen. Laakiin iyagu midka ay ka tegeen oo ay u diideen xaquuqdii uu dalkiisa iyo dadkiisa ku lahaa, maadaama uu la soo dhintay qof xil sare dalka ka soo qabatay oo xildhibaan ahayd, Ilaahay amarkiisa uu la soo dhintay, diyaarad uu la soo raacay isagoo meyda, iyagoo meyda diyaarad soo wada raaceen. Waxaa la rabay in la xushmeeyo oo isagana la karaameeyo, calankiisana lagu sharfo. Waa isla socdeen, waa isla dhinteen. Weliba kan wuxuu u dhintay isaga looma soconba. Waa waxaa la yidhi hal aadan jirin ku jebisay, hal aadan jirin ku jebisay, oo qofkan ku daba kaban musharaxada ama xildhibaanadda ku daba kaban adduun iyo aakhiro ku daba kabnaaha ku daba kaban, wuxuu u soo dhintay hal aadan jirin ku jebisay. Iyada calana la saaray, isagana calanka waa loo diiday. Jinaasaa lagu tukaday iyadii, isagana laguma tukan. Nin iyo naag, wiil iyo gabar, oday iyo habar, mid uu yahayna lama yaqaano, lama sheegin, magaciisa xitaa lama xusaayo. Maskaxda dadka tukanaya ee janaasada ku tukanaya waxay jirtaaba other side, one side, mabay u niyeysanba. Salaaddu waa niyo. Waa inaad u niyeysataa laba qof inaad janaase ku tukanayso, waa inaad u niyeysataa inaad duhur tukanayso, waa inaad u niyeysataa inaad casr tukanayso, waa inaad u niyootaa inaad faral tukanayso, waa inaad u niyootaa inaad sunno tukanayso. Labadan qof lama simin xag Ilaahay oo cibaadadii macnaha faralka ahayd in lagu tukado janaasada ahayd looma simin. Xag Soomaalinimo looma simin oo calanka waa loo diiday, jinaasana laguma tukanin. Yaa sameeyey arrintaas? Niman madaxweyneyaal soo maray. Waan ka xumahay khadka kale uu ii shaqayn la'yahay. Dhallinyaradii aan soo qabto rabay inaan soo qabto, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Qabyaaladiid, guddoomiye, waxaan la hadlayaa Koos Xaaji Aadan. Sorry, ka raalli ahaada adiga iyo Saxnuuni iyo dhallinyaradii kalen rabay inaan soo qabto. Waan yaabanahayba, waxaan leeyahay caawa maxaa lagu soo wici la'yahay, dhallinyaradii ku soo wici la'yihiin, wuu ii shaqayn la'yahay. Marka netkaa xun baan u malaynayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, meesha waxa ka socda waa waxaad aragtaan. Marka aniga hal advice ayaan ugu dambayntii rabaa inaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aan siiyo. Walaalayaalow, heerkan waxaynu ku gaarnay ee laynagu gaarsiiyey waa qabyaalad. Haddii aynu inagu qabyaaladda ka xorowno oo wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ay qabyaaladda ka xoroobaan, saan ma dhacayso. Awood ma yeelanayaan, dadnimona ma yeelanayaan. Waxay wax ku yihiin waa dhiiggaaga, dheecaankaaga, hantidaada, sharaftaada, karaannimadaada, karaamadaada ay sharaf ku leeyihiin iyaga. Adiga haddaad dhimato saana lagu aasaa. Socdaalkii safarka ayay gabadhaas ku dhimatay, Allah u naxariisto. Adduun bay raadinaysa. Wakaas kuwii la socdayna waxaa loo soo aasay maskab hoose, isagoo la socda maskab hoosaa la gaarsiiyey, dhulkaa la dhigay, weliba xataa naxash fiican ma saarna. Qofka Soomaaliga marka midaan aniga iskama hadlaya caawa, wallaahi waxaan u hadlayaa hor Ilaahay, qalbigaan ka taabatay, waan damqaday, wallaahi way i taabatay, iyo bilaahi iyo tallaahi way i taabatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrinta noocaana haddaad qof muslina tahay oo Soomaaliya aad tahay, ma waysan ku taabanaynin? Ma waysan ku taabanaynin? Arrintan aniga way i taabatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaani way taabatay. Waxaan filayaa qof walba oo Soomaaliya inay taaban doonto. Amran Diiriye, xisbiga qabyaaladiid, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamaya meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Yaa idhihi karaa ima taaban? Car qofka idhihi kara ima taaban ha soo hadlo. Sinor Agranis, walaalkay Sinorow, kuma soo qaban karo, khadka iga hadlaysan. Kan haddaan hadda kaa soo qabtana wuu go'ayaa. Meesha kale aan dadka kasoo wici jiray, WhatsAppka dadku iga soo wici jireenna wuu xiran yahay, ma shaqaynayo. Marka raalli ka ahow midaas. Waxaan idinka rabaa inaad soo qortaan way itaabatay, way idamaqday iyo ima damqin. 10 daqiiqaan isuga intiina ku jirta hadda. Yaysan dabqin arrintan, yaysan damqin, kumaysan damqin, kuma damqin mise way ku damaqday? Maxaad u aragtaa? Maxaad dareentay? Adiga haddaadan dareen lahayn, marka waxaa jira dad dareen leh. Inta dareen kale waxaan ka codsanayaa inay soo qoraan oo ay hadlaan. Hadla, ummadda Soomaaliyeed, hadla liidka leeyahay. Salmaan Daahir yaa waa midkaaga lamaba yaqaanba, magaciisaba lama sheegin, rag iyo dumar wuxuu yahay xataa lama sheegin, lama yaqaano, wallaahi lama yaqaano, xataa qof sheegi karta male. Kii isqarxiyey ahaa xitaa lama sheegi karo, kii isku qarxiyey ahaa xitaa nalooma sheegin, magaciisaan la sheegin, calankii qarankaan la saarin, jinaasaan lagu tukanin. Dadka meesha taagan ee madaxda aad arkayso kulligood halka qof ee calanka Soomaaliya uu saaran yahay, xildhibaanaad Aamino, ayaa attentionkooda iyo qalbigooda iyo waxooda dhan uu jiraa. Wuxuuna u jiraa waa siyaasadaynooyaan, siyaasadii ka dhiwaya. Nimankii shalay toole lahaa, nimanka hadda barooranaya aad ujeeda, ilmayaxaastu ay ka socoto aad ujeedaan, waa nimankii lahaa Hirshabeelle, Hirshabeelle doorasho kama dhici karto, Hiiraan doorasho kama dhici karto, Beledweyne dowlad doorasho kama dhici karto. Nimankii noo sheegaya waa sabab markii la weydiinay yidhi amni ma leh. Maanta waxay noo sheegeen inaysan Al-Shabaab dilin qoftan oo Fahad Yaasiin dilay oo Farmaajo dilay ayay noo sheegeen. Ilmayaxaas ma tahay mise maaha? Shalay waxay lahaayeen Hirshabeelle, meesha la yidhaahdo Hiiraan doorasho kama dhici karto, ma ka dhacayso. Sababaa la weydiiyey, amni ma aha, nabadi kama jirto. Sabab Al-Shabaabaa degan oo dadka laynaysa. Maanta waxay noo sheegayaan gabadhan iyo wixii Beledweyne ka dhacay waxaa sameeyey dowladda Soomaaliya ka dambaysay sheegayaan. Fiiriya, shalay maxaa lagu lahaa? Hiiraan iyo Beledweyne doorasho kama dhici karto. Goodax Barraa lahaa, Sambaloshaa lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lahaa, Mahad Salaad baa lahaa, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa, kulligood reer Jasiira, reer Jaxiimoo dhan aa dhahay. Maanta maxay leeyihiin? Al-Shabaab ma dilin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaa dileen iyo Fahad Yaasiin. Islaantii nahaabadda ahayd ee ehelunaarka ahaydna oohin afkay furatay. Wabaa, maxaa dhacay? Gabadhaas waxay u dhimatay gabadhayda darteed ay u dhimatay. Nahaabad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furatay. Ilma yaxaas, ilinta yaxaaska, ilinta yaxaaska. Waar Hawiye, wax ma idii sheegaa? Hal mid ma idii sheegaa? Ha isbaabi'inina, war ha isdhamaynina, ha isdhammaynina. Caqli xumada intaa iska daysaan, ha isdhammaynina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyaan ku dhaartay, saddex magac oo ilaahayaan ku dhaarana, aniga Hawiyaan ah. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, qofka Hawiyaha waxaa dilaya Hawiye kale oo siyaasadaysanaya. Runtaan kuu sheegaya, weligeena qof kale nama dilin annaga. 26 sannadood oo dagaal socday oo Soomaaliya civil war baa ka socda la lahaa, laba reeroo kale isma dilayn. Hawiya isdilaya. Hawiyaa meydkooda dhuxo waxay ku aasayeen nuuriyad. Hawiyaa gabdhahooda magaaladooda Muqdisho gudaheeda ku kufsanaya. Ma maanta cid kale inta kuu timaaday ku dilay? Yaa u sheegay kuwaas? Yaa u siyaasadehe dadkaaga adigu aad laysatay oo aad xasuuqatay? Yaa u siyaasadehe? Xaa dadkaan dhabarka uga saaree? Xaa dadka kale dhabarka uga saaree? Xaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin aad dhakada uga saare? Dadkaaga adaa dilanaya niyo. 26 sanana adaa dilan jiray, adaa kufsan jiray. Innagaa taas isaga markhaatiya. Gabdhaheenna yaa kufsaday? Ma Daarood baa kufsaday? Ma Isaaq baa kufsaday? Ma Dir baa kufsatay? Ma Raxan Weyn baa kufsatay? No, ma kufsan. Hawiyaa Hawiye kufsanaya, Hawiyaa Hawiye dilaaya, Hawiyaa Hawiye dhacaya, Hawiyaa Hawiye jiingada ka fiiqanaya, Hawiyaa Hawiye korontada ka goosanaya. Dadka lama xagxagto. Yaa idin dilay? Idinkaa dadka dilay. Tan iyo Isaaq idinkaa soo laayay. Nacalada hadi ku dhacday. SNM yaa laayay? SSDF yaa laayay? RRA yaa laayay? Dadka yaa laayay Soomaaliyeed? Idinkaa laayay, idinkaa xasuuqay. Annagaa xasuuqnay, annagaa idiin sheegaynay. Dadka yaa Kenya orodka ku gelshay? Maxaa ku maanta waxaana leedihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiina gabar dilo, gabar labaad, gabadhii labaadii marwayaan. Ma noo sheegaysaan? Nacallaa oohintiin maxaan ku yaal. War wixiinaan bilaa akhlaaq baa tihiin wallahi. Anaa horta idiin sheegay, anaa idinka dhashay. Bilaa akhlaaq baa tihiin, bilaa diin baa tihiin, bilaa nasab baa tihiin. Runtaan idiin sheegaan, dadka ha xagxagnina, dadkana ha naga dhamaynina, dadka ha naga dhamaynina. Anaa runta idiin sheegaya. Waxaan waxa samaynaya waa wada ognahay. War Hawiyow, Hawiyaa ku dilooya. War Hawiyow, siyaasadaa lagu dilooyaa. Waar Hawiyow, siyaasi Hawiyaa ku dilooya. Qof Daarooda kuma dilayso, xaashaa lilah. Qof Isaaqa kuma dilayso, xaashaa lilah. Qof Dira kuma dilayso, qof Raxan Weyne kuma dilayso. Waxa isdilaya waa adiga. Sawaaxili ma ku dilooyo, adaa isdilooya, adaa isdulminooya. Marka waxaan kuu sheegay aniga, caqli yeelo, toos ka kac, hurdaa ku jirtaa, ka kac. Haddii dagaal caama xitaa hadda uu dhaco oo magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal caama, iyay u daran tahay. Martii bartiyaa tegey, bartiyaa tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartii iswasowgiyaa tegey. Caqligaan ku kala kaxaynayn, dadnimaan ku kala kaxaynayn, isla hadalaan ku kala kaxaynayn. Waxaad tihiin dadkii Xamar kala qaybsaday. Bac kan Gaaraan ku xaree, kan Hurwaa ku xaree, kan ka daba xaree, kan doolarkiisa baastadiisa doolar ka dhig, kan waxaad ugu yeedhaa xaa ku keenay kaydsari kabtaadu ha isku soo kudiyay qarrib. Waxay rabtaan. Muuse Suudina waa ku isticmaalayaa, wiilashaadii Al-Shabaab ka dhigtay. Siciid Cabdulaahi Balbalaalo dadka ugu doqonsanna waa ku isticmaalayaa oo siyaasigaagiiyo wuxuu kaaga dhigay cadow adiga ku dila. Axmed Madoobena Kismaayo kawaanka kugu saaraya oo kugu birbiraynaya, waa lagu wada isticmaalayaa saas raqa. Maxaad ku gaadhay? Waxaad ku gaadhay, waxaad ku gaadhay caqli xumo, waxaad ku gaadhay laciifnimo, waxaad ku gaadhay jiritaan la'aan, waxaad ku gaadhay akhlaaq la'aan, waxaad ku gaadhay waxaad istiri waa tiro badan tahay, timaha ka badan tahay. Manaa tarmaysa sidii tiin ciddii timaadaba isku taag. Manaa tarmaysa sidii tiin Ciddii timaadaba isku taag Hawiyow. Anaa hadda runta kuu sheegay, waran dhammaynina siyaasad xabad kama ogidina, hana baabi'inina ee iska ogolaada in dameerkeenna dabada jawaan loogaga xiro. Iska ogolaada, aan ogolaano. Taasaad berigii hore nagu kiciseen, dameerkiyaa dabada jawaan looga xiray aan nagu kiciseen, aan ku dagaalano. Annagiyaa dabada jawaan nooga xirteen. Anaa hadda idiin sheegaya, annagaa hadda jawaan dabada nagaga xiran yahay oo xaarka naga lagu ururinaya. Dameera ka hadlayna, waxaas waa laga soo tegay, waa isku soo dhammaatay. Ooyi doonow ayir joog, war Hawiyow ayir joog. Waxba cid dagaal loogu tiitiilaynaya wallaahi ma jirto. Ninka dagaalka loogu goodinayo ma ogid ee waa ninka Hawiye ah, because haddii la dagaalamo inta Xamar joogta nin walba boorsadiisa u qaadaha waa dhaqaaqa. Gaalkacyo, Nadab, Garawe, Boosaaso, Hargeysa, Berbera, Burco, Kenya waa la shubaa.
Why are you Where's your slippers?
Adaa soo haraya, ceelasha biyaha kuu furan. Alla yaa runay ku sheegin, alla yaa runay ku sheegin. Wallaahi aan ku dhahay, afarta geesa inta lagaa fariistaa lagu soo fiirsaa, cawaanta cawaanta la shafiiriya oo isma sooyaan. Wallahina wax kale lagu dhahay.
Everybody have this.
Cidna kuma kala qabanayso. 30 sanoo kalaa iswasee, sababtoo caqlina kuma kala kaxaynayo, oo caqligu wuxuu yahay kii aad Xamar ku kala xiratay oo aad kuwana ka dabagelinaysa, kuwana kasoo bixinaysay, kuwana xaraynaysay, kuwana soo bixinaysay, isbaabi'inaysay ood isxasuuqaysay. Caqligaagu waa kaas. Siciid Cabdulaahi Balbalaarka hadda soo goodinaaye idinle madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho kula dagaalama ee hadda idiin sheegayo, xaarkiisii waa lasoo duugduugay, xaarkiisii waa lasoo duugduugay, dhiiggii uu Boosaaso ka daadiyey waa lasoo tirtiray. Kuraasiiya ee Xamar ha tageena dhaafiyaa layidhi. Caqliga fiiri, caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay bal eega oo u fiirsada. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eega oo Hawiyow u fiirsada. Siciid Cabdulaahi Balbalaar reer Puntland waa yaabeen, bahashaan dagaalay maree dhiiguu gaarsiiyey, dhiiggu inuu daato ma kala jecla. Waxaa la yidhi aryaara ninkaan xaw rabaa, sow halkaan mar maaha, xaw rabaa kuraas, xaw rabaa meeqa kursi? 16 kursi siiya. Haye, Muqdisho ha la aado, kuwii Hawiye hawla tago, inaga indhaafiya. Har Siciidoo kaalay, haye, harta 16-kaa kursileed qaado, bax bax, balaayaa kugu dhacday. 16-ka kursi ma rabtido haa, kuraasta Puntland taallo oo dhan ma rabtido haa, qaado, dhabarka ku rido, la tag walaalow, nala dhaaf, qaado qaado qaado, ord.
You see this kid? I climbed inside.
Caqli, xisaabtan, future, fikri.
I was close
War maxaan ku dagaalamaynaa? Waxa uu joogayaba waa 5 sano. Shantii sano isagaa soo goobshay, 3 sannadood buu haystay. Kuraastaanuu u baahnaa uu meesha u fadhiyey, kuraasta ha la siiyo, ha qaato, bax. Waa la soo tuuray, nabad. Waa kaas hadda waa soo jeestay, bariyo awal usii jeeday moogta iyo Boosaaso oo lahaa wallaahi dagaalaa ka dhacaya haddaana anigu waxaan rabaa aanan ka samayn. Waa ilmo yaro oo buuran, cake waxaa la yidhi the fat boy like the cakes. Cunug yar oo keeg jeclaaday waa in la siiyaa, waa la soo siiyey. Arad xafla la aadaa adeer, keegaaga soco, nala dhaaf, waa mahadsantahay. Markuu soo baxo qof kale dooranayaan oo macnaha iyaga hore usii socotay, dhiigna dambana ma daadanayo. Adiga aa laguu soo diray inaad doqon tahay oo dameer tahay oo dameerkaaga jawaan dabada lagaga xiri jiray, adaa laguu soo diray. Waa kaas ka xacaabay, miidadkaa ku kor ooyaya. Marka ilintii oo yaxaaska baa kaa daadanaysa. Miyana runtahay? Beena sheega, ma beena sheega, been ma sheega. Aniga afkaygaas been ma karo. Middaa ku quus qaata. Afar fadhiya Hawiye. Waan idin salaamaya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idin leh. Subscribe ii saara YouTube-kaas tol ay Soomaali u tahay. Aniga reerkan ka dhashay xoolay noqdeen. Ummadda Soomaaliyeed Soomaali baanahay, wax kale ma yahan, xoolay noqdeen. Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka mid ahay, qof Soomaaliyaan ahay. Walaalayaal, subscribe ii saara, page-kan followga ugu badan ii saara, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo ku noolaada. Soomaalinimaan godob u galay oon tolkay dhan aan iri fogof, wax jira maaha. Wallaahi u bilaahi oo tallaahi taariikh ma lihiin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan inta i fiirsanaysa, hadda i fiirsanaysa, subscribe inaad YouTube-ka ii saartaan, pageka aad soo follow garaysaan, insha Allahu tacaala. Meeshaan dowladnimada dalka Soomaaliya inaan ka difaacaan rabaa. Meeshaan nabad iyo nolol baa iskale. Pagekan lama kala xigo. Wiil walba iyo gabadh walba oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku jirto, you are welcome. Haddii qabyaaladi kugu jirto, Hawiyaha raac, raac Hawiye ma ihi. Ka baxay, ka baxay nabaday. Nin walowba qabiilka xunkaaya adiga kugu owrkacsanaya ka baxa. War ka baxa, war ka yaaca, diida, ka taga, ka dhuunta qabiil. Qabiilaa u dhimahee, meydkaagana laguma tukanayo. No jinaasa for you. Yaa dabaala marka? Ay dabaal maa tahay? Ma tihid. Qabyaaladda kugu jirto bas, dabaal ma tihid. Qabyaaladda iska siib, qabyaaladda iska siib. Waan salaamaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladooda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idin leh. Habeenku ha idiin macnaado, maalintu ha idiin macnaato, galabtu ha idiin macnaato, insha Allahu tacaala. Dalkeenna iyo dadkeenna waa guulaysanayaan. FIFA Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guulayso, nasab nasab dhalay.